أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والتغير المؤثر بظاهر أو نجس. Dersigan wuxuu noqonaya insha Allahu tacaala dersiga 11aad ee kitaabkeena Minhajka. Marka sidii caadadkeenu u ahaa jirtay, laqbadii ayaanu ka hormareyna horta. Watagayuru, isbedel, tagayurkaasoo almu'athiru ee wax saameynayo, bidaahirin, daahirna markaas uu isku bedelo, ama ow najisin, shay najaseen uu isku bedelo, dhacmun, tagayuru dhacmin, dhedhen isbedelkiisii wa, aw lownun, aw tagayuru lownin, midib isbedelkiisii wa, aw riixun, aw tagayuru riixin, ur isbedelkiisii wa. Walow ishabaha, gooroo shabahmo, maa-un, biyo, maa'aasoo daahirun oo daahir ah, binajisin, bimaa'in, biyo uu ku shabahmo, maa'aasoo najisin ee najaaso ah, ijtahada, qafka wuu dadaalaa, watadahara, qafka wuu daahir qaadanaa, bimaa shay buu ku daahir qaadanaa, danna, shakhsiga uu u maleeyey maaga, dahaaratahu, maaga dhahaarnimadiisa. Waqiila, waxaa la yidhi, in qadara, shakhsiga hadduu awoodo, calaa daahirin, daahir dushii hadduu awoodo, biyaqiinin, yaqiinna uu ku awoodo, falaa, ma ijtihaadayo. Wal acmaa, qofka indhaha la, ka basiirin, qofka wax arkayo waa la mid, fil adhari, qol daahirnimo badan dhexdii. Aw maa'un, ow ishabaha, gooroo shabahmo, maa'un, biyo iyo wa bowlun, kaado, lam yajtahid, qofka ma dadaalayo, cala asaxiixi, yani wajfiyo dushiis, bal iskaba daayay, yukhladaani, waa laisku daraa labadaas. Bal huma intaa ka bacdi yatayamamu, shakhsiga wuu booreesanaa ama wuu gegembeesanaa, ama aw maa'u wardin, aw ishabaha maa'un, biyaha shabahmay, bimaa'i wardin uu ku shabahmay, tawada'a, qofka wuu weys qaadanaa, bikullin, mid walba, maratan, hal mar ayuu ku weys qaadanaa. Waqiila, waxaa la yidhi, lahu, lishakhsi waxaa u sugnaaday, alijtihaadu, dadaal. Yani waida istacmala, hadduu isticmaalayo shakhsiga, yani maa shay uu isticmaalayo, maagoo danna, shakhsiga uu maleeyey, hu maagaba, dahaaratahu, maaga oo dahaaradiisa uu u maleeyey hadduu isticmaalayo, araaqa, shakhsiga wuu daadanaa, al aakhara, midka kale ayuu daadan. Fain taraka, shakhsiga hadduu ka tago, hu aakharkii hadduu ka tago, oo watagayara dannuhu, watagayara, uu isbedelo, dannuhu, shakhsiga maladiisa, lam yacmal, shakhsiga ma camal falaayo, bithaani, midka labaad kuma camal falaayo, cala nasi haddaan u qaban. Bal iskaba daaya, yatayamamu, qofka wuu booreesanaa, bilaa icaadatin, soo celin la'aan, fil asaxi, weja saxnimo badan dhexda. Falow akhbarahu, shakhsiga goor uu u khabro, bitanajusihi, maa aana najaasinimadiisa, maqbuulu riwaayati, khaf riwaayadiisa la aqbalayo goor uu sheego, oo wabayana maqbuulu riwaayaha uu caddeeyo, assababa, sababtiin uu caddeeyo, ama ow kaana maqbuulu riwaayaha uu ahaado faqiihan, qaf caalim uu ahaado, faqiihu muwaafiqan ee waafaqayo mukhbarka madhabtiisa waafaqsan hadduu ahaado, ictamada, mukhbarka wuu cuskanaa, hu mukhbirka ayuu cuskanaa. Casharkan wuxuu ku celiyaa cashiradii hore aniga aan soo dhehayn, meesha aan soo dhehayn shay daahira haddii ay wax hadduu wax bedelo, walmutagayiru bimustakhnaa canhu, shay daahir ah hadduu oo biyihii bedelo, biyahaasa ayay daahir waaye, laakiin wax ma dhahir aynaan soo dhahay. Tusaale ahaan, sidoo kale waxaan soo dhahnay khullataan biyaha haddii ay dhan yihiin, najaaso haddii ay ku dhacdo kale ma najeesoobay, laakiin biyihii fa in khayarahu fa najisun, soom soo marin, haddii isbeddel meesha ka imaado biyaha inay markaas najeesoobayaan. Haddaba marka isbeddelka dhankee laga fiirinaa? Taasoo nala baraa marka waxa isbeddelaayo maxaa waay? Allaahu akbar. Watagayuru, isbedelidda ama doorsoomid, tagayurkoo al waxyeeleenaayo oo biyahaasa ka dhigi karo biyo la isticmaaleyn.
Ta'ahurku waxyeeleenta leho, bidaahirin daahirna uu isku bedelo. Waa meeshii tan waxay saaran tahay meeshii la dhahayay zacfaraan iyo wax la mida biyihii haddii isku bedelaan oo aan dhihi jirno waaye, ayaga daahir oo wax ma dhahnayn biyihii aan dhihi jirno. Bidaahirin daahirna uu ku doorsoom, yacni fa yaslubu tagayurku uu siibaayo adduhuuriyata, biyaha daahirnimada uu ka siibaayo, ow najisun bidaahirin daahir oo isku bedelo ama ow najisin najaaso isku bedelo, oo fa yaslubu uu siibaayo najiska addahaariyata, daahirnimo dhama biyaha. Tii hore waxaa waa duhuuriyata, biyihii inay wax dhahiraana markaasa oo tagayurku uu baabi'inay. Tusaale, biyo oo markaas zacfaraan iyo wax la mid ee waa kaasoo ku khasmeen biyihii, waxaan dhahnay daahir waa, laakiin wax ma dhahiraan. Kaas wuxuu siibayey biyihii inay wax dhahiraan. Kanne waaba biyihiiba isbedel oo markaas biyihii najeesay oo kale, isbedel biyaha najees, yacni biyihii oo khullateenka ahaayeen baa isbedel ku imaado oo kaleeti. Fa yaslubu tagayurka marka uu sii waayo dhe addahaariyata, biyihii dhama daahirnimada dhama ka bixinayo. Marka tagayurkaas intee laga fiirina? Waa kana khabarka. Marka dhacmun tagayuru dhacmin, dhadhanka isbedelkiisii waa ama doorsoonkiisii waa, aw lawnun aw tagayuru lawnin, midibka isbedelkiisii waa, aw riixun aw tagayuru riixin, urka isbedelkiisa. Isbedelka meesha laga fiirinaya saddexda waa ku sheeg sheekh ee axadu halaathati, saddexdaa mid ka mid haddii la helo kaafin waa bis. Saddexdoo in lisla helo xataa maya, saddexdaa mid ka mid ele, dheecaankiyaa isbedelay ama midibkiyaa isbedelay ama urkiyaa isbedelay, bis halle haddii laga helo waa ka oo isbedelkii waa lahaaya. Haddii ay ahaan laheeday xagga isbedelkii oo biyaha ka bixinayay inay markaas wax dhahiraan, ama haddii ay ahaan laheeday isbedelkii biyaha dhanba ka bixinay, daahirnimada dhanba ka bixinay, waxaa laga fiirinaa dhadhan ama midib ama ur isbedelku. Falow ishabah, gooroo shabahmo ama isku okaado, maa-un biyo, maa'aasoo daahirun oo daahira ii dahuurun wa biyo wax dhahiraayaan, binajisin, bimaa-in uu ku shabahmo maa oo najisin oo najaasa. Waxaa isku khasmeen laba biya meeshaan yaalaa, midna daahir waay, midna najis waay. Tayib, midka daahirka ahaa iyo midka najiska ahaa waa isku khasmeen. Marka kanaa daahir ee kanaa najaasa ma taqaanid, midna waa mutanajis, midna waa daahir, ma taqaanid marka kan najaasada iyo kan daahirka. Waa mithlulmaa'i, biyaha waxaa la matalay aturaaba, caro. Adoo booreysa rabtidna car haddii meeshaas waa kaasoo ay taalo, lama cara meesha yaalaan, midna waa daahir, midna waa kaasoo yacni mutanajis wey. Waad ka shakisay midkii daahirka midka mutanajiska ahaa, ma kala garanayso. Maxaa la sameynaa? Ijtahada, qofka wuu dadaalaa, filmushtabihayni, labadii isku khasmeen ayuu ku dadaalaa, filmushtabihayni, labadii isku okaadeen ama isku khasmeen dhexdood ayuu ku dadaalaa, ijtihaadan, soo qadiro, ijtihaadan, dadaal ayuu dadaalaa, ijtihaadkaasoo wujuuban oo waajib ah, inuu dadaal waajib ah. Goorma? In lam yaqdir, hadduusan awoodin qofka, calaa daahirin, daahir dushii hadduusan awoodin, biyaqiininna uusan ku awoodin, calaa daahirin biyaqiin. Hadduu meesha biyi kale oo daahir ah aan laga heli karin oo biyi dhan ay yaalaan, labadan biyo oo iskaa khasmeen oo keliya, biyi kalena aan la heli karin, labadan biyo oo iskaa khasmeen oo laba meel ay yani ku kala jiraan, mana taqaanid midkii daahira, biyi kalena meelaha ma yaalaan, waajib waa inaad dadaashid. Wa jawaasan wa ijtihaadan, dadaal buu dadaalaa qofka ijtihaadkoo jawaasan oo bannaan. Goorma? In qadara, hadduu awoodo. Hadduu laakiin uu heli karo biyi daahira, lama biyi buu shaki ka qabaa waxay yihiin, ha ahaatee yacni lamadan biyi markii laga tag buu qofkan wuxuu heli karaa biyi kaloo heli karaa oo daahir eh oo kale. Haa, haddii ay sidaas jirta marka way u bannaan tahay labadan biyo mid ka mida inuu ku dadaalo, way u bannaan tahay. Haddii kaleeto wuu iska dhaafi karaa oo biyaha kale uu ka aadi karaa, kuwaana uu qaleen karaa. Jawaas walijtihaadu. Marka ijtihaad maxaa la yidhahdaa? Walijtihaadu, dadaalku, Badluljuhdi, karaankoo la dhiibo waaye, filmaqsuudi, sheyga markaas lala muraada, sheyga adiga aad doonaysid inaad isticmaashid, intii karaankaad ah inaad u dhiibto, aad dadaashid, dadaalku ugu dambeeyay qaabkaad ku fahmi kartid waa inaad markaas samaysid. Micne karaankaada intaad markaas u gaarsiiya inaad markaas dhiib. Intaa ka bacdi dadaalka qofka markuu sameeyo, watadahara, wuu daahir qaadanaa qofka, bimaa shay buu ku daahir qaadanaa, maagoodanna qofka oo u maleeyey, bil ijtihaad, waa dadaalka oo uu maleeyey, dahaaratahu, maaga dhahaarnimadiisa. Markaa dadaash ka bacdi kuwa uu isdhaho qofkan kuwaana daahira, kuwaasoo isticmaala. Laakiin hadduusan dadaal sameynin kawane, falow hajama, waa ku kortegi ha ahaatee, watadahara, wuxuu ku daahir qaatay, biaxadihima, labadaas biyo mid ka mid ah. Labadii biyo waa ku kortegey, ha ahaatee dadaal ma sameyno. Saaxiibkaa wuxuu sameeyey labadii biyo midkuu rabo midoo bis iskii weys qaat, min gayri ijtihaadin, dadaal la'aan, lam tasixa, ma asaxeyso dhaha qofkaasa dahaaradiisa, lam tas. Wa in saadafa, hawa waafaqo qofka, addahuura, biyihii dahuurka ahayeen wax dayrayeen hawa waafaqa dilo, biyaha isku weys qaat haba ahaadan kuwii daahirka ahaayeen oo wax dayrayeen, waayo dadaal la'aana markaas uu galay oo nadiifka ahaayeen ballaha ka dhige, weysadiis ma ansaxeys, waayo dadaalkiyaa laga waay. Waqiila, waxaa la yidhi, in qadara, qofka hadduu awoodo, calaa daahirin, daahir hadduu awoodo, biyaqiinin uu ku awoodo, falaa yajuusu lijtihaadu, ma banan. Qiil baa wuxuu leeyahay qofka hadduu awoodo inuu markaasa oo biyahan isku khasmay mee biyi kale oo wuxuu ku ogyaabo, tusaale ka an kaana, shaksigii inuu ahaado waa bishadi nahrin, webiga gawiis ama webiga qarkiis ama badda qarkeed, wuxuu joogaa badda qarkeed, walxaal macahu, shaksigii la jirkiisina, maa-aana, laba biyo ahaadeen, maa-aantaasoo mushtabihaani, isku shabahmay, laba biy midna daahir uu yahay, midna najaaso uu yahay baa meesha yaalaan, midna mutanajis uu yahay. Micni ha ahaatee badda qarkeed ama webiga qarkiisoo joogo biyo kaloo heli karaa, kuwaana meeshan yani way yaalaan. Wuxuu leeyahay qiilkan, falaa yajuusu, uma banaan, lahu, qofkaas, alijtihaad, ijtihaad inuu sameeyo mab u banaano, biyahana inuu ka khaleeyo oo markaas biyaha webi uu aado ayaa waajibku, ama biyaha kale meesha yaalaan inuu aado. Qiilasaan dhaha, laakiin qiilkan daciif waayaa, lama qaadanayo qiilkan, qiilu kadaa wa lama qaato. Masalada tii horaa sax waa dan la qaadanaa taas. Wal acmaa, indhoolaha, ka basiirin, mid wax arkaayo waa la mid, fil adhaari, qool daahirnimo badan dhexdii. Indhoolaha wuxuu la mid yahay qofka wax arkaayo ayuu la mid yahay, oo dadaalkii qofka wax arkaayo uu bixinayo asigan uu bixina. Waa adhar haddaanu qaban, muqaabilul adhar oo dhan soo socda, inkastoo la qaadinin adharka. Marka waa kaasoo waa taqaanaa adharka muqaabilkiis xoogaa xoog wala laga ahaatee lama qaadinin. Marka qofka inoolaha ah asigana fayajuusu, waxaa u banaan, lahu, lilacmaa, inoolaha, alijtihaadu, dadaal baa u banaan. Mar yani dadaalku waa u banaanya ama oo yajibu, waaba ku waajibaab inoolaha dadaalku, marna uu ku waajiba, marna way u bannaan tahay. Calaa maa mara, sidaan soo mar. Goormay u waajibtaa, goorman u bannaan tahay, waa warka hadda soo qaadinin. Waxaan soo dhahnay haddaad meesha biyi kale aadan ka heli karin, waajibay kuu tahay biyaha inaad ku dadaashid, waa mid. Haddaad biyi kale heli kartidna way kuu bannaan tahay. Haddaad rabtid biyahan waa ka qalee kartaa, biyihii kale aad aadi kartaa, ama haddaad rabtid kuwaanaad markaas jihaad ku samayn kartaa. Indhoolahaasiin saasoo kale waddadaasoo soo gela waayahay. Liannahu acmaha yudriku, wuu haleelaa, alamaarata, calaamadii ayuu haleelaa, bilamsi, taabasho. Biyahaas inay xun yihiin kale taabasho ku haleeli karaa indhoolaha. Mar sidaas aaweed waa dadaala qofka indhaha qabo ayuu la mid yahay. Laakiin muqaabilu adhar wuxuu leeyahay annahu inoolaha laa yajuusu uma yani annahu ana alxaala washa'na laa yajuusu, uma banaana, lahu, inoolaha, alijtihaadu, dadaal uma banaan buu leeyahay muqaabilu ladhar. Laakiin muqaabilkan lama qaadanaya, masalada tii hore waa mid la qaadanaya. Waayahay. Awishabah oo maaun wa bawlun, awishabaha gooroo shabahmo, maaun biyo iyo wa bawlun kaado, biyo iyo kaado ayaa markaas isku khasmeen. Lam yajtahid, qofka ma dadaalayo, cala asaxiixi. Markaanu qabano saxiix, Biyo iyo kaado haddii isku khasmaan, qofkan dadaal ma sameynaya, bis waa meesha waa laga leexana, sababtoo ah lianna albowla kaadadu laa yumkinu ma suurtogelaayo radduhu kaadada celitaankiisa ila duhuuriyat, daahirnimo in loo celiyo ma suurtogelayo, bikhilaafi almaa'i almutanajis, biyo najeesowa khilaafsan. Kaadu sidiisub daahir muu noqon, yani muu noqon karo, laakiin meeshan waxaa keliya aad ku dadaali kartaa lama biyo oo biyi ay yani oo lagu shaqabo inay markaas najaasi yihiin, kuwan markaas oo la dhahayo daahir waad ku dadaali kartaa. Laakiin kaada iyo biyaha meeshan yaalaana lagu dhaha, hal weel kaada ku jiro, hal weelna biyaha ku jiro, meesha wax lagu dadaalaa malo, waa la kala tega. Lamadaas waa laisku daraa, waan laga dhaqaaqa oo waa la booreysana. Waxa lagu dadaalo waxaa waaye biyo oo najaaso leh oo mutanajis noqodeen iyo biyo caadi ah markii oo iskaa khasmaa waayahay. Bikhilaafi almaa'i najasi, biyo najaasoobeen khilaafsan, fa yumkinu waxaa suurtagelayo radduhu maa mutanajiskaasa ama maa najiskaas in la celiyo bilmukaatharati, yani badin darteeda. Biyahaas oo tusaale biyaha najaasoweyn oo kale haddii la badiyo xataa najaasadu way ka baxaymo, laakiin kaado najaas may ka baxayn, waaba najaasa. Waayahay, fa kaana waxa uu ahaadaa, yani waxa uu ahaanaa lilmaa'i biyaha, biyo markay najeesowan biyo waxa uu ahaaday aslun asal oo fi dahaarat, biyahan asal ahaan daahira, yani daahiray ahaayeen asal ahaan, haddana haddii la badiyo way kaasoo daahir noqonaya, laakiin kaada waa kaasoo asal ahaan daahir meen. Sidaas aaweed biyo iyo kaada haddii iskaa khasmaan ijtihaad ma samayn kartid. Maxaad sameyne? Bal yukhladaani, waa laisku diraa biyahaasa iyo kaadadaasa, ka bacdini uma yatayamamu, qofku uu booreysana. Meesha hadda saxiixa aan dhahnay, muqaabilu saxiix wuxuu leeyahay, saxiixa midka ka soo horjeedo wuxuu leeyahay jawaazu lijtihaad, dadaalku wuu bannaan yahay fiihimaa fi lbawli walmaa, biyaha iyo kaadada ijtihaad waa lagu samayn karaa. Muqaabila saas dhahay lama qaadanaayo saxiixaas matniga kuu qornaad qaadanaysaa, muqaabilkan lama qaadanayo. Allahu akbar. Qaabka oo lagu kala qaato horaan laguu soo sheegay gabasha indhahaada soo fur, meesha soo fiiro. Bal iskaba daayay yukhladaani waa laisku diraa. Sheekh wuxuu yidhahdaa binuuni rafci istinaafan liajli istinaafin, nuunta rafci ahaan loo aqriyo sababtan ay tahay yani istinaaf darteed, cusbooni darteed. Qaacida carabiyo sheekha meeshan yani ku keen, sababtoo ah meeshaan bal horta waxay ka tirsantaa xarfaha markaasa oo wax lagu cadfo. Haddaba marka waxaa ka soo hadalnay lam yajtahid, qofka ma dadaalayo. Bal haddii oo meeshay ku cadfantaha aan dhihi lahayn, marka nuuntan way dhac laheedo, bal yukhlidhaalay noqleeday haddii lamta maadaama oo wax ay jasminaysay, bal yukhlidhaa ay noqleeday. Marka hadalka kaas ma oo sheekh wuxuu yidhi bal waa mustanaf, hadal bilaabanowa. Bal iskaba daa yuqdhadhaani waa kaas oo lisku deraa labadaas biyo, hadal bilaabanowa ma ee bashan ma aha bashii oo markaasa cadafka ma aha. Waayahay, istinaaf wa hadal cusub. Uma intaa ka uma bacda alkhalli, isku darid ka bacdina yatayamamu, qofka uu booreysanaa. Walaa yasixu tayamumu, booreysiga ma asaxay qabla alkhalli, labadaas biyoo lisku darin, laakiin ma asaxayo in la booreyso, sababtoo ah markaas waxaa waaya biyo adig adoo heli karto biyo oo taahir ayagoo meesha yaalan inaa booreysataa noqonay, taasaa la diidaa, waa la isku khasaa markaas la booreysana. Aw maau wardin aw ishabaha gooroo khasmo, yani uu shabahmo maaun biyo iyo wa maau wardin, biyo caadi ah, maau mutlaq iyo maau wardi ayaa isku khasmeen. Tawada'a, qofka uu ku weys qaadanaa, bikullin mid walba maratan ayuu ku weys qaadanaa. Maau wardi meeshaana yaalaan oo daahira, biyihii maau mutlaqan way yaalaan, laakiin waxaad ka sugaas maau wardigii koo yahay iyo maau mutlaqa koo yahay. Waxaad samaynaysaa mid walbo hal maraad ku weys qaadanay. Kow biyahaanaa ku weys qaadanay, mid marka labaana biyahaanaad ku weys qaadanay. Marka dhibaata ma loo ilaan meeshan wax najaas ma biyaale. Maa u wardiga haddaad ka hormartin dhib male, haddaad gadaal marsitin dhib male. Marka wax hadda meesha oo biyo najaas maba yaali oo mutanajis ma yaali. Marka tan waxaa lagu xalanaa mid walbo markiisa lagu weys qaadanaa. Walaa yajiidu, qofka ma dadaalayo, waayo lianna maa alwardi, maa ulwardiga laa asla asal uma lahaanin, yani laa asla asal lahu, maa'aas uma sugnaanin fi tadhiir, wax dahirin. Maa u wardiga wax ma dahiraayo.
Wax dahirid asal kuma lahaan. Marka sidaas aaweed waa ku ijtihaada ma dheys. Wayucdaru shaksiga waa loo cuduraa fii cadami ljasmi, go-aanka waayitaankiisa loo cuduraa, biniyati, xagga niyad. Waayo qofka markuu kan kow oo ku weys qaadano ma oga kii markaas biyaha saxda ah, wuu niyeysanoya, kaas kaleed waa kaas hadin wuu niyeysanoya. Marka sidaa daraaddeeda go-aan mableemo oo markii kowubo kan inuu ku weys qaatin, kaasna haddana uu ku weys qaato rabaa, go-aan cadde ma haysto. Marka go-aan la-aantaasoo kale niyadda waa loo cuduraa markaan oo kale dhibkaa markuu jiro. Waqiila waxaa la yidhi lahu shaksiga alijtihaadu, dadaal baa u sugnaaday, fiihima, fii maa'i lwardi iyo wa maa'i lmutlaq. Qiil baa wuxuu leeyahay maa u wardi maa ulmutlaq xataa qofka haddii ay iskii khasmaan dadaal buu sameynaa. Daciif waa, lama qaadanaa qiilkan. Allahu akbar. Walahu an yajtahida lishurbi maan. Khamraawiga ama shaarixa wuxuu galay hadal kale oo meeshaan dhanba aan oolin, hadal kale baabkeenna waa ka bacb cabitaanub aad. Wuxuu yidhi walahu shaksiga wuxuu leeyahay an yajtahida, inuu ku dadaalo, lishurbi maa'i lwardi, maa-ulwardi cabitaankood. Tusaale, maa-ulwardi caafimaad baa loo cabaadaay, biyaha meeshaan u yaala. Marka biyahan maa u wardi miyaan ama biyo caadi miyaan, taasoo shaki ka galay oo caafimaad ahaanoo biyaha maa u wardin oo cawow kale u keensta, ijtihaad buu sameynaa. Markuu ijtihaado kii maa u wardi uu maleeyo cabaa u dhahay. Waa hadalkii hadda anaga haddaan soo wad makhuseykan yaa waayahay. Wa ida istacmala, hadduu isticmaalo qofka maa, yacni wa ida istacmala, hadduu isticmaalayo qofka maa biyo uu isticmaalayo, maagoo dhanna qofka oo u maleeyey hu maagaba hee biyaha asiga oo u maleeyey addaahira oo daahir oo u maleeyey qofka hadduu isticmaala oo min almaa'eyna, labada biyo xaggoodan xaal oo ka ahaaday, ma labadii biyo miduus u maleeyey inuu daahir yahay, kiyuu rabaa inuu isticmaalo, araaqa qofka wuu daadanaa alaakhara, biyaha kale ayuu daadanaa, nadban, sunanimo. Waqiila waxaa la yidhi wujuuban, waajibnimo, waajib waaba uu leeyahay qiila inuu markaas biyaha kala daadiyo, laakiin qiilka lama raacay, suno le waa tii horaa la raaca. Fa in taraka qofka hadduu ka tago hu aakharkii, biyihii kale oo ka tegey, bilaa iraaqatin, daadin la'aan oo ka tegey, wa tagayara oo isbeddel, marka biyihii ma daadin aakharka, markaas biyaha kale soo isticmaal rabo ama soo bilaabo isticmaal baa, watagayara dannuhu, shaksiga maladiisii baa isbedeshay, fiihi fi laakhir, midka kale ayay isku bedesho aakhirku, min anajaasati, najaasada ka ahaad, ila adahaara. Midkii haddaa uu isdhahay najaas waay bu had wuxuu u maleeyahay hadin daahir inay yihiin, waayo waa daadi waaye. Waxaa suna ahayd inuu iska daadiyo kuwa kaleed, wuu samey waayey. Kuwa asoo bilaaw wuxuu isdhahay kuwaas le amay daahiriin, ama asoo bilaaw ro wuxuu sir kuwaas le amay daahiriin. Haddii shaki ceenkaas yimaadmo, lam yacmal, mu camal falaa qofka bithaani, midka labaad kuma camal falaa. Biyaha dambe oo is yidhi kuwaas amay daahir yihiin mu ku camal falaa. Min danneyhi, shaksiga labadiisi malo xaggiisna kuma camal falaa. Kii horena ma taa yani ma isticmaalayo, waa ka leexana. Kuwuu dambin ma isticmaalayo cala nasi haddaanu qabano. Intuu aada sheekada waxaa waaye biyahaasna waa ka leexana, wuu booreesana, bal yatayamamu, wuu booreesanaa, bilaa yusalli, wuuna tukanaa, bilaa icaadatin, soo celi la'aan, fil asax. Wuu booreesana, wuuna tukanaa, mana la soo celinaa, waayo bis lamada biyiba ninkaa bis waa agtiis waxay ka noqdeen najaaso markaas uu ka amin. Sidaas aaweed waa kaasoo oo booreesanayo salaada iyadayn ma la soo celinayo. Waayahay, war caddaadi wa naskan. Marka hadda meeshan wuxuu qoolu yani mukharajku noqonaa haddii la joogo kaleeti baawul ijtihaad oo xagga weli gaar ahaan salaada markii la joogo, qiblada markii lagu dadaalayo, qofka qiblada hadduu oo ku dadaalayo kale, asoo is yiri qiblada dhinacaana kaa jirtaa, qof qiblada ay ka wareertoo kale, asoo is yiri qiblada dhinacaana kaa jirtaa, wax yar ka bacdi maladiisa isbedesh, war int ma kaa jirta, intaa kaa jirtaa oo is yiri oo kale, haa waa wareegsanayay kaas. Laakiin meeshaan waa kanaa oo kii dambe ma aadi karaa la dhoofiir. Naskan oo kale hadda meesha markii la oo lama qaadanayo, kaasaa meesha ku xoog badan oo waa wareegsanaya meesha si u maleeyo oo u wareegsanaya, naskaasaa la qaadana. Naskaasoo kale inta haddii la keeno la yidhaahdo yacni salaaduba hadduu asoo oo qiblada ku jahwareersan mid meel kale hadduu qiblad u maleeyo wuu jeesanaaye, meeshaana biyahan biyaha kaleed hadduu u maleeyo inay fiican yihiin wuu aadaan, lama raaca idina. Naskaas haddii in la keeno ila soco, indhahaada fur.
Waayahay, aan ka socono. Marka salaadiis ma soo celinayo biyahaas iyaga ah, waa kaasoo isticmaala. Waayahay, haye. Id cilada waxay tahay oo salaada loo celinaynin macahu qofkaa la jirkiisa maa-un biyi mab ahanu, maa'aasoo daahirun oo nadiifa biyaqiinin, yaqiin ahaan biyo markaas oo daahira agtiisa ma ahaanin, waayo labaduba waa ku shakiyi. Markaas sidaas aaweeda salaadiis ma soo celina. Walow akhbarahu, shaksiga gooroo u sheego bitanajusi, walow aqbala maqbuulu riwaayati, qof riwaayadiisa la aqbalayo gooroo sheego, hu shaksiga goor oo uu sheego bitanajusihi maaa ee tanajusilmaa'i, biyaha inay najaasi yihiin. Yani faacilka waxaa waa maqbuulu riwaaya, waa qof riwaayadiis la aqbalayo bu wuxuu sheegay biyahan inay najaasi yihiin, ama oo gayrihi biyaha waxaanan ahayn oo min almaayicaat, oo gayrihi biyo waxaanan ahayn keyrkoo min almaa'icaat, waxyaabaha qooyaanka ka mid ah oo dureera, oo wabayana uu caddeeyo maqbuulu riwaayaha asababa, sababtiin uu caddeeyo, ictamada mukhbarka wuu cuskanaa, hu mukhbirka wuu cuskana. Qof oo maqbuulu riwaaya ah, maqbuulu riwaaya waxaa la yidhaahdaa kullu muslimin mukallafin lam yarkab yani kabiiratan walam yusir calaa sagiira. Waa qof muslin ah oona mukallaf ah, haddana dunuubta waaweyn aan sameynin, haddana dunuubta yariisna aan ka caada dhigin. Qofka dembiga yariiska xataa hadduu caada ka dhigto wareer waa mataqaana, dembiga yariiska xataa uusan caada ka dhigin micni. Marka saas markuu yahay kaa baa la yidhaahdaa maqbuulu riwaaya, ka cabdin addoonkii oo kale, wamra'atin naagtii oo kale, bikhilaafi sabiyi cunug yar khilaafsan iyo faasiq, cunug yar iyo faasiq kuma jiraa markaas. Wa bayana uu caddeeyo maqbuulu riwaayaha asababa, biyihii sababta ay ku najeesooyin buu caddeeyey, fii najaasatin, yani fii najaasatihi maa sababtuu ku najeeso uu caddeeyey oo kale. Ama ow kaana almukhbiru, qofka wax sheegay faqiihan waay, sababta ma caddeeni, balse waa kaasoo faqiih waay qofka oo wax sheegay faqiih waay. Faqiih bimacnaa caalim waayo biaxkaami najaasati, najaasada axkaamteeda wax ka yaqaana. Muwaafiqan hadan wuxuu waafaqaa haddana lilmukhbari, qofku wax u sheegay micnihi xagga madhab ahaan isku madhab waay, wixii asiga najaas ka aaminsan yahay kana najaasoo ka aaminsan yahay. Ictamada mukhbarka ismu mafcuul waa isilaal. Ictamada mukhbarka micnihi qofka wax loo sheego wuu cuskanaa, hu mukhbirkiiyu cuskanaa, ismu faacil waa midda mukhbirka qofka wax sheega. Marka ictamada qofka wax loo sheegay wuu cuskanaa, hu qofkii wax uu sheego cuskanaa, min gayri tabyiinin, caddeyn la'aan oo lisababi. Ninka marba hadduu yahay nin oo najaasada kala yaqaano, caddeyn xataa looma baanaba. Marka biyahan isbeddelkooda waxaa loo fiiriyaa oo yacni han idhaahdee markii oo ijtihaadka la sameynayo, ijtihaadka waxaa loo fiiriyaa ilaa iyo shuruudooyin lix iyo wax la mida la gaarsiiyo ayaa loo fiiriyaa. Lixdaas shuruudda markii la helo buu qofka ijtihaadda sameyn karaa. Lixdaas shuruudda waxaa ka mid ah, tusaale, qofka wuxuu lagu ijtihaado horta waa inay ahaadaan wax asalkooda markaasaa daahir ahaa. Kaado iyo biyo ma lagu ijtihaadi karo, waa sidii hadda aan maqlayno. Labo asalkooda hor daahir ahaayeen, labo biyo midna oo hadda le markaas mid najeesow oo kale. Lambar 2, ishibaha wuu inuu ku dhacaa shay macduud ah oo tirsamaayo. Lama shay wuu inuu ahaado, lama shay isla halkii shay le ijtihaad mugsamo. Tusaale, shaatigaada labada qeyb, shaatigaada tusaale labadiisii gacmo oo kale ama garbaha ayaa waxaa ka dhaca oo kaleeti mid baa najaasaha, midkii najaasahana ma ogtid oo kale. Waan ku ijtihaadaa mid leen dhaqaa inaa dhahdid ma anfaca, mid baa mutanajis noqday, kiina waad kaslaada, mid leen dhaqaa liskama yeela. Shuruudu salaadaan ku arki doona. Saddex, waxaa la shardinaa labada oo markaasa oo isku shabahmeen inay sii baaqi aadaan oo sii jiraadaan micni Oo midkooda labaanin. Waxaa kalaa shardi ah, ama lamadooda labaan, waxaa kalaa shardi ah waktiga inuu sii baaqi ahaado, waktiga inuu sii baaqi ahaado, waktiga adiga ijtihaadka aad sameynayso. Waktigii salaad buu ciriir waab ijtihaadaa sameynaa, haddaa dhahda waktiga kaa dhumaayo, markaas isla markii waa booreysanay, waa tukanay salaada, iyadana waa la soo celina, waayo iyadoo biidhaayir meesha yaalaan ayaad adigii booreysatay, ilaan waqtiga ciriir noqdo, waqtigaas hadduu ordeys bis. Afaraad waxaa la shardhina, shardiga afaraad waxaa waa waqtiga inuu baaqi ahaado, waa afaraad. Wa tii hadda waxaan soo dhahay sax, waa afaraad, waa waqtiga inuu baaqi ahaado. Shanaad waxaa waa shayga lagu jihaadayo oo lagu ijtihaadayo inuu ahaado shay markaasa yacni oo ijtihaadka dakhli ku leh, sidii lama dhar oo kale, lama weel oo kale, laba cun oo kale, laba biyo oo kale. Laakiin waxaa lagu ijtihaadayn tusaale maxramadaada ayaa ajnabi ku dhex yani ku dhex dhuntoo kale la yidhaahdaa. Oo insha Allah waxaan ku gaari doonaa, hadduu Ilaahay caafimaad oo nagu gaarsiiyo, kitaabu nikaax baan ku gaari doonaa arrintaa iyada. Waayahay, lixaadna in waxay aheeday markuu qofka ijtihaad sameeya ka bacdi, wixii markuu ku ijtihaada ka bacdi, calaamad waa inay markaasa qofka usoo muuqato. Waayahay, meeshaa le noo jooga marka.